Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Kiliibkan waxaynu ku eegaynaa laba qodob oo mid waliba tiiraanyadiisa leeyahay, laba qodob oo mid waliba ceebtiisa iyo murugtiisuba ay bannaan yaal tahay, inta newska Soomaalida iyo warbaahinta Soomaalida u warhaysaana ay xoogaal u tahay. Aan ku horeeyo qodobka koowaad waa dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhiiladooda joogtada noqotay, maalin walba la inoo soo tabinayo raqdooda badda wadhan. Xooggii dalka, caqligii dalka, cilmigii dalka, rajadii ummadda Soomaaliyeed oo ubixii u soo kacay ee xooggana ahaa, caqligana ahaa, cududana ahaayey, maalin walba si foolxun raqdooda aynu markhaati ka nahay. Waxa keliya aynu ugu qaybsan nahayna ay tahay tacsi iyo Ilaahay ha u naxariisto iyo hebel ma degay mise waa gudbi, hebel baddu ma cuntay oo ma lahayaa. Warkeennii uu intaa kusoo ururay. Waxaan si gaara ugu tacsiyadaynayaa dhallinyarada saacadihii ugu dambeysay warkooda dhiilada lihii uu ina soo gaadhay ee badda ku qarqoomay, ee ay baddu cuntay, ee midhadh uun labiyo saddex iyo afar waxaan ka badnayn laga soo badbaadiyey, ee Spain ay soo badbaadiyeen ciidamadeeda baddu, ee baddaas ku haligmay. Waxay noqotay arrin ayaamihii u dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, sanadkan aynu ku jirnay 25 ba arrin xadhkaha goostay, runtii murugteeda leh oo tiiraanyadeeda leh oo talo iyo isbeddel u baahan. Waxaynu markhaati ka nahay bil walba doon ama laba in layna yidhaahdo waa degtay, 20 baa saaray, 30 baa saaraa, 60 baa saaraa, 50 baa saaraa. Waxaas oo dhallinyaro ahi, waxaas oo dhallinyaro ahi waa xooggii dalka. Hadday ciidan ahayd, waa ciidankii dalka. Hadday aqoon-yahan ahayd, waa aqoon-yahankii dalka. Hadday caqligii iyo ubixii isbeddelka keeni lahaa tahay, waa iyagii. Hadday tahay hooyooyinkan berri ee dalkii iyo dadkii wax kusoo kordhin lahaa, waa gabdhihii iyo waxaan ku ihi inamadii gashaantiyada ahaa, gabdhihii gashaantiga ahaa iyo inamadii barbaarta ahaa. Tiiraanyada kale ay xambaarsan tahay waxaa weeye qofkan dhallinyarada ahi waa qof intii lagu soo tabci lahaa lagu soo tabcay, intii wax lasoo bari lahaa lasoo baray, maalintii manafacaadkiisa iyo xooggiisa jooga. Waa laba geeriyood oo waalidka ku dhacaya oo guriga uu qofkani ka geeriyooday ku dhacaya. Waa uga tacsiyeynaynaa ehelada Soomaaliyeed ee weliba gobolladan SSC iyo Puntland u badan ee dhallinyaradoodii ay halkaa ku halaagsamayso. Waxa keliya ee ay awoodaan dadka deegaanadaasina ama Soomaaliba ay awoodaana, ma dhallinyaraa dhimatay, haa, Ilaahay ha naxariista, hadaa billahi tawfiiq, waa intaa, wax kale lama awoodo. Dowlad ka digigaxanaysaa ma jirto, warkeed badaa, maamullo warkood daa, cid wax ka qaban karta waa laga qaban karaa, cid u socota inay wax ka qabataa ma jirto. Waxaa kale oo iyaduna mushkiladda qayb ka ah dhaqankii iyo culimadii qayla dhaamin lahaa ee go'a tuuri lahaa ee bulshada waxaan ka wacyigelin lahaa. Waxaad moodaa inayba aamineenba taariibaha maantu waa qurba joogta berriyo, hawshiiba xoogaa hoosta laga wada socdo. Tahriibta dhallinyarada runtii saasaad moodaa hadda. Berigii hore waxaa tahriibi jiray qof dhallinyaro ah oo reerkooda ka dhuuntay oo baxsaday oo jaaniya cidhib meelu dhigay la waayey oo la yidhaahdo meel heblo ka soo hadlay. Laakiin iminka waxaa markhaati laga yahay markuu isdiyaarinayaa la ogyahay, markuu isqabanqaabinayaa la ogyahay, baasaboorku goosanayaa la ogyahay, dee waxaan ku uri diyaaraddu raacayaa la ogyahay, dalalka uu sii marayaa la ogyahay, intaa uu safarkii sadcaalka kusii jira taleefonkaa loogu jiraa, nabadgal taasaa la hayaa, waa la iskoodgaraynaya, waa la ambabixinayaa. Tahriibtani taasay kaga duwan tahay tahriibtii hore. Tahriibtani taasay kaga duwan tahay oo ummaddeennii waxaad arkaysaa dadkeenniyo dee maxkamadda gobolka Banaadir baaba lasoo hor istaajiyey waayeel waaweyn oo qaarna leeyihiin lacagtii aan ku tahriibi lahaa oo mukhalaskii aan u dhiibay iga dhacay, qaarna leeyihiin inankayga lacagtii aan ku tahriibi baa mukhalaskan iga dhacay, oo waalidkii uu ilmihii dirayo. Dhinac kasta aad u eegto dhaliisha qayb bay leeyihiin. Waalidka haddaad eegtana dhaliisha qayb buu leeyahay, maamulada iyo labeenta bulshada iyo hormuudkuna dhaliisha waa leeyahay, dhaqanka iyo culimmaduna dhaliisha waa leeyahay oo kaalintooda wacyigelinta ma muuqato. Waalidku dhaliisha ugu weyn buu leeyahay oo ilmahan ama wiilkan ama inantan tahriibaysaa ee noloshii xoogaa shaqa la'aanta iyo markay inantii shoobin weydo, waxaan ku iri weydo pocket money weydo, waxbarashadii dhammayso, shaqo haynin, waxba haynin, xoogaa qofkii uu isla yara hadlo, is yidhaahdo nin nolosha nolol bal ka duwan raadi yidhaahdo, wuxuu u baahan yahay markaasoo kale caqabad meel buu taagan yahay qofku, jid siraada in la dhaafiyo oo bundada la dhaafiyo.
Oo ama faraqabsi la siiyo, layihahdo hoo shaqayso, isdaber, ama caqli kale la keeno, ama meel kale waxbarasho loo qorshe in qorshe loo sameeyo u baahan yahay, laakiin looma samaynayo. Intaasaan kusoo leekaysiiyey, bariiska reerka ka cuntaa baa la dhahaya. Ada isagii baa daalac loo raacaya qofkii. Hadda qofkii waa suu ku dhashay, waxba mahayo, maqaaxida koob shaaha kama dalban karo. Hadduu yidhaahdo waan shaqaysanayaa, 2, 3, 4, 5 kun hala isiiyo aan ku shaqaystana, shaqa abuur hala ii sameeya, dhigaha laga furaysanaya. Hadduu yidhaahdo war bajaaj yaroo aan ku xamaasho oo aan ku shaqaysto oo nolol maalmeedkayga oo kanoo hala ii gado, lama ogola. Adeerkii ama walaalkii ama in adeerkii qurbaha jooga hadduu waco yidhaha nin in yaroo faraqabsiyo aan wax ku dhaqdhaqaajiyo ii soo dir, ma ogola. Laakiin markuu tahriibo waxaa la ogolyahay in guryahana la xaraasho, berkadahana la xaraasho, bagcadahana la xaraasho, tolka lagu dhex dhaco, quud iyo qaadhaan wixii la heli karo iyo wixii la haaban karo laga bixiyo, 20,000 30,000 qofkii laga bixiyo la ogolyahay, oo ay dheer tahay naftiisii inay dhimatay inay noolaato ka dhexayso, riskiga ay khatartaa u dhexayso. Arrintaasi waa arrinta welwelkeeda leh, walbahaarkeeda leh, ummadda Soomaaliyeed kusoo badatay, u baahan wacyi wacyigan ka duwan in dhallinyarada maskaxdoodu ay iyaguna ka fikirto, bulshaduna ay kala qayb qaadato maskaxda sidii looga dhiqi lahaa tahriibta xal ah. Tahriibta xal ah baa dhallinyaradii aamintay si looga dhiqi lahaa waa inuu bulshada ka yimaada oo labeynta bulshada ka yimaada. Qodobkaas waa qodobka tacsida leh ee tiiraanyada leh ee walwalka iyo walbahaarka leh aynu markhaatiga ka nahay xooggeenii iyo waxaan kuri ubixii dalka oo badda cunayso. Qodob kale oo waxaa jira xasaasiya oo qur-aanku fu'an axadun baa isku fuuqsatay, tanba ka sii daran markaad dhinac kale ka eegto. Dowladdeenna Soomaaliya shaqa waxay dirsatay wafdi bay waxay u dirtay ka qaybgelaya shir ka dhacayay New Zealand, gaar ahaan Geneva ka dhacay. Shirkaas waxaa la yidhaahdaa oo qabanayay qolo la yidhaahdo International Labour Organization. Organizationkaasaa qabanayay shirkaa. Waxaa lagaga hadlaa cadaaladda iyo xorriyatul qowlka warbaahinta, waxaan ku human right-ka, waxyaabahaasaa lagaga hadlaa. Waa shirarkan faraha badan ee organizationadu inta badan qabtaan ee waxyaaba isku dhadhow lagaga hadlo, had iyo jeerna wax kale uga hoos liqaansan yihiin. Arrinta noocaasa ayaa dowladdu wafdi u dirtay inooga qayb gala. Wafdigii baa la baafinayaa, meelay jaan iyo cirib dhigeen baa la baafinaya. Dalkii ay ka degeen ee joogeen ee martida u ahayeen baa baafinaya, waa ka halkan idinka muuqda. Soomaalida wafdigeedii disappear bay ku leeyihiin. War waa lala yahay, yaa haya? Waa tahriibeen, habeen madow bay cagta fureen, Yurub taa kalay galeen. Haddee waa wafdigii dowladdu dirsatay ee waxaan ku uhi sumcaddii qaranka huwanaa ee baasaboorradii diblomaasiga iyo serviska dalka Soomaaliya watay, ee mansab hadday tahayna ku fadhiyey, magac iyo dhaqaale hadday tahayna haystay, dowladda taytalkeediina haystay, dhaqaalihii ummaddana hayey, ee labadiiba haystay, labadii Soomaalidu raadin jirtay, ummaddu raadin jirtay, magac iyo maalba ahayd ee la raadin jiray, labadiiba way haystaan. Habeen madow bay kabta ka iladeen. Taa markaad eegto dhalinyarada waxaad odhanaysaa, war inan yaroo dhalinyaro ah oo badda fuulay ama gabadh yaroo dhalinyaro ah oo badda fuushay maxaadba ku canaanan? Malaha Xasan Sheekh iyo Xamza aba khatar ugu jira inay tahriibaan. Waa aniga aragtidaya, sababtoo ah mar haddii agaasimayaashoodii iyo agaasima waaxyeedyadii iyo wasiiru dowlayaashii iyo shaqaalihii dowladdu ay tahriibayaan oo baasaboorradii dalka lagu tahriibayo oo serviskii iyo diblomaasiga lagu tahriibayo, wiil iyo gabadh yaroo tuulo joogay oo xoogaa waxaan ku noloshu xoogaa caqabado ka hor yimaadeenoo mid ka horreeyo xaggaasa wacay oo yidhi meesha ma lasoo mari karaa oo u sakhiray oo u sheeka macaanay, wax badanoo aad dhexday ah garan maysa ceebta. Laakiin caawa maanta ina dul saaran ee warbaahinta duniduna hadal hayso oo in badan oo ka mid a warbaahinta Soomaalida qaybteeda xoogaalkaana ay hadal haysaa waxaa weeye: warheeredhe, Soomaalidu ma wada tahriibba? Keeda dowladda ahi ma tahriibba? Keeda rayidka ahi ma tahriibba? Inankeeda iyo inanteedu ma tahriibba? Waa maxay darin iyo go' wadatadani? Darin iyo go' wadatana waaba looga sii daray buu yihi Singub, Ilaahay u naxariistay. Darin iyo go' wadatadani maxay ahayd? Soomaalidiiba waxay noqotay darin iyo go' wadato, wada tahriib. Dowladdii baa tahriiba, shaqaalihii baa tahriiba, dhallinyaradii baa tahriiba, hablihii iyo hooyooyinkii baa tahriiba, odayaashii baa tahriiba, ubadkii bay tahriibinayaan. Markhaati baynu ka nahay. Dowladdii waa tan warbaahintu qorayso inay tahriibeen, dhallinyaradiina waynaynu taqsiineen oo tacsidoodii iyo raqdoodii maanta Ilaah u naxariisada hayno. Dowladdii, odayaashii iyo hooyooyinkiina maxkamadda gobolka Banaadir bishii lasoo dhaafay waa tii ay hortaagnaayeen hooyooyin leh ee jasiiradda, maxay tahay, jasiiradda Heblaayo, jasiirad Heblaayan yaan tegi lahaa oo mukhaliskii baa lacagtii iga dhacay. Waa kuwan, waa min subxaanallaahi wey.
Iyo odayaal waaweyn oo leh wiilkayga mukhalaskii aan idhi tahriibi baa lacagtii dhacay ee ha layga soo qaado. Waa maxkamaddii dhammeyd gobolka laga horleeyay. Dhan walba markaad ka eegto waxaynu nahay dhanna iima fayoobin, dhanna inooma fayooba. Dowladdii la rabay dadka inay ka wacyigeliso arrintan iyadii baa tahriiba. Bal adugu cidaad la hadasho oo dowladda soo hel. Waranigu aragtidaa waxaan ku soo ururiyey warar maa Xasan iyo Xamse tahriibaan, arbaa Xasan iyo Xamse iyo Aadan Madooba tahriiba aynu aragnaa. Soomaalida waxaan rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Dhallinyarada Soomaaliyeedna iyaga xooggii ah oo caqligii ah oo taladii ah oo cududooda ah, Ilaahay ha tuso awooddooda. Waxaan Soomaali kala qoqobay waxaa ka xoog weyn dhallinyaradoo midowday. Midow dhalinyaro Soomaaliyeed haddii la heli lahaa, mar horaa dowladnimada caggeeda ku istaagi lahaa. Hadaa wabillahi.